Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan Soomaaliyay, meel aad joogtaanba adduunka dacladiisa waa idin salaamaya. Waa Xabiib Faarax oo idinka soo salaamay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Waxaa caawayna kulmiyey arrin xanuuna oo dee Soomaalida xooggooda ay dareemayso, waxaana qof walba oo wax garanaya oo damiir leh laga rabaa inuu kelmaddiisa ka dhiibto waxa lagu sameeyey ama ficilka ama sida loola dhaqmay walaalkeen Cabdimaalik Coldoon wax qurux badan ma aha, wax Ilaahay raalli ka noqon kara ma aha, qof damiirla oo Soomaaliyana kama aamusi karo. Somaliland waa dad Soomaaliya, waa qowmiyad Soomaaliya, waa dad wanaagsan, waa shacab wanaagsan, waa dad qiimo badan, waa dad islaama, waa dad Soomaalinimadu ku dheer tahay. Fikirka siyaasadda unbaa lagu kala duwan yahay. Waxaa weeye aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maamulka iyo kala dambaynta ka jirta Somaliland. Marnaba kama xumi inaa stabilityga iyo kala dambayntiina aad soo ceshataan, borderadiina secure garaysataan. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. 91-kii ilaa iyo haddana waa kusoo jirteen. Ilahayna waxaan ka rajaynaa inuu Ilahay idiin siyaadiyo. Shacabka Somalilandna meelay joogaan waa shacab wanaagsan, waa dad qiimo badan, waa dad karaamo badan, waxayna istaahilaan nabadda iyo karaamada ay samaysteen in lagu ammaano. Waxa weeye Soomaalinimadan waa waxa lagu heshiiyey, waa wax la isku afgartay ayay ahayd markii hore 60-kii xorriyadda laga qaatay waqooyiga Soomaaliya, southernkana laga qaatay, muxuu ahaye, 26-kii Juun xagga 1-dii Luuliyo laga qaatay koonfurta, kadibna laysu yimid, wax laysku fahmay. Waana wax aad u wanaagsan. Khayrkaas iyo rajadaasna haddaan Soomaalina nagama dhammaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu haddana Soomaali mar kale mideeyo oo hal mid ka dhigo. Laakiin waxa aan caawa anigu aan u go'aansaday inaan kelmadayda ku darsado ma aha inaan weerarayo shacab weynaha Somaliland meelay joogaan adduunka oo dhan. Waa dad walaalahaya, waa dad aan jeclahay, waa dad aan asxaab badan ku leeyahay, waa dad aan aad u qadariyo, waa dad aan la joogooda jeclahay, waa dad aan dadnimadooda jeclahay, waa dad aan dabeecadooda jeclahay, saaxiibo badan ku leeyahay, aad iyo aad aan u qadariyo. Marka Somaliland shacabkeeda meelay joogaanba waa salaamaya, laakiin kelmadaydu caawa waxay ku socotaa xukuumadda Siilaanyo keliya. Xukuumadda hadda jirta ee Axmed Maxamed Siilaanyo ayay ku socotaa. Axmed Maxamed Siilaanyo xukuumaddiisa haddii aanu u aragno in ay wax nagaga maqan yihiin, xaq baan u leenahay in aan haba yaraatee aan kelmaddeeda dhiibanno. Soomaaliday daawanaysa, asxaabtayda, aniguna kelmadaydii ayaan ku darsaday meeshaan. Idinkana waxaa idinka dalbayaa videogaas in aad share garaysaan si uu u gaaro qof ka mida xukuumadda Siilaanyo. Dadka xirtay Cabdimaalik Coldoon ma ahayn dad Soomaaliya, ma ahayn dad u danaynaya Somaliland, laakiin waxa weeye cadow Ilaahay weeye. In la sheegana waa waajib. Cadow Ilaahay weeye dadkaas in la sheego oo lala hadlo oo nal lagu ifiyo waa muhim weeye. Adeer, waxaan waa siyaasad, siyaasadduna sida weatherkay socotaa, maalinba dhinac bay jirtaa. Runta ha laysu sheego. Siyaasiyiinay weygaad u dhaqmaysaan way qurux badan ma aha. Cabdimaalik Coldoon ajnabi ma aha, nin suxufiya weeye. Waxaan xukuumaddu qaban ayuu Somaliland shacabkeeda u qabtay iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxa xukuumadda dhisan 91-kii ilaa iyo hadda ay arki weyday ninka arkay weeye. 200 oo khayr ayuu ka fuliyey Somaliland gudaheeda iyo Soomaali caam oo dhan. Qofka noocaasa karaamuu leeyahay. Qofka noocaasa in la ihaaneeyo, in lagu dul noolaa, absolutely wax la qaadan kara maaha. Qof walba oo videogan daawanaya waxaan ka rajaynayaa inuu soo qoro "Free Coldoon". Qof walba oo videogan daawanaya waxaan ka dalbaya inuu videogan share gareeyo. Qof walba oo videogan daawanaya waxaan rajaynayaa inuu kelmadiisa bannaanka soo dhigo. Somaliland dowladda ka jirta maanta ee Siilaanyo uu hogaamiyo, absolutely waxa weeyaan waddadii loogu talagalay inay shacabka ku lead garayso waxaan aaminsanaha inaysan haynin. Marba hadday shacabkii ay xukumaysa ay ka qaraabanayso oo maalinba mid ay qabsanayso oo maalinba mid dalowga ka tuurayso, wax qurux badan ma aha. Xukuumaddu xaq bay u leedahay inay borderadeeda ilaashato, nabadgelya, stabilitygeeda habaysato, laakiin waxa Coldoon lagu xidhay ee ah maxaa Muqdisho u tagtay wax la qaadan kara male, wax Ilaahay ka xishoodo weeye. Hadday xukuumadda la rabo in Ilaahay lagu xirmo oo islaamnimo wuxuu ku shaqeeyaanna, waa in dulmiga laga daayo shacabka la hogaaminayo. Dowladda Siilaanyo waxaan ka rajaynaynaa inay sii dayso Coldoon sida ugu dhaqsaa badan. Dowladda Siilaanyo Soomaali haba yaraatee mid bannaanka ka martay ma aha. Waynu ognahay, waynu ka dheragsannahay. Runta ha la sheego. Dowladda Siilaanyo waxay la kulantay dowladda Soomaaliya million times. Turkigay ku kulmeen oo Imaaraadkay ku kulmeen oo 24/7 bay kulmayeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey. Portionka ay Soomaali ku leeyihiin bayna ka soo qaadanayeen. Yaan laysu beendaan dadka loo sheegin shacabka, yaan shacabka la wareerinin.
Ardada jaamacadaha dhigata adduunka oo dhan oo Somaliland ka tagta, waxa ay wax ku dhigtaan waxa weeyaan waa baasaboorka Soomaalida weeye. Waa Soomaali, ma tihid qowmiyad kale. Dadka yaan loola dhaqmin siday Yurub tageen, dadka yaan loola dhaqmin siday tageen Koonfur Africa, dadka yaan loola dhaqmin siday tageen Burma. Dadku waa in la soo dhoweeyo, dadka waa in la walaaleeyo, dadka waa inaan shacabka dhexdiisa balaayo la dhexgelin. Xukuumaddu xaq bay u leedahay inay Soomaaliya wax ku darsato iyo inay diiddo, laakiin shacabka dhexdiisa yaan balaayo, walaala, la gelinin. Dadyowga idiin yimaada waa in la soo dhoweeyo, dadyowga idiin yimaada waa in la soryeeyo, dadyowga idiin yimaada waa in la tuso waxa Somaliland tahay, waa in laga gado Somaliland macaankeeda, waa in Somaliland dadka qaluubtooda lagu shubo. Dadku waxaa la rabaa markay Somaliland ka noqdaan oo deegaanadoodii ku noqdaan inay Somaliland macaankeeda ka shaqeeyaan. Laakiin qofkii yimaadaba in la xiro, kii dayuurad la socdo transit in lagala dego, kii loo gartay inuusan luuqadda reer Waqooyi ku hadlayn in shaarbaha laga xiiro, wax qurux badan maaha. War maan runta isu sheegno? Goormaali goormaa la kala baxay? Goormaa bannaanka la kala aaday? Anigu hadda markaan Garoowa joogay, milyan Soomaaliyaan arkayey Somaliland ka imaanaysa oo shacaba oo qiimo badan oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo imaanaya oo baasboorka Soomaalida ka qaadanaya. Meesha laguma dhaco in mistreatment lagu sameeyo. Qalad lagama geli karo dadka Somaliland ka yimaaday. Darawal kama geli karo qofka, hotel kama geli karo qofka, immigration kama geli karo. Walaalayaalow, sidaasi si lamid inaad shacabka ula dhaqantaan maxaa idiin diiday? War runta ha laysu sheego, war realityga ha laysu sheego. Meeshaan deegaanaan laysku haystaa, boosas baa la kala dhacayaa. Qolyahan Puntland iyo idinku waxay isku haystaan waa la fahmi karaa. Soo jiidashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka deegaankaa degan waa la garan karaa. Waxyaabahaas oo dhan cid idina idinkuma haysato. Xukuumad inaad la dhiilgaraysaan oo sidaad doontaan ula dhaqantaan waa weji. Xukuumadda idinka soo horjeedaa laga rabaa inay iyaduna iska kiin caabido. Laakiin walaalayaalow, shacabka weygaad ula dhaqmaysaan wax qurux badan ma aha. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay idiin soo dirtay dayuurad dhan oo nabadoonnaa oo uu hogaaminaya Nabadoon Xaad. Milyan dollar bay wadeen, airportkaa ku soo dhowayseen, gogol xariiraad u dhigteen, baryay idinla joogeen, dhambaalka ay Muqdisho ka wadeen bay idinku wareejiyeen. Samsonite-ka milyan dollarkaana waa qaadateen. Abaartaan abaartii ka horraysay ahayd. Dadkan dad isku xidhan oo sidaasa weeye. Hadda waxaan arkayay oo siyaasaddiinna soo galay oo Hargeysa jooga oo nin Laytal Khadar laga dhigayaa, Buubaa, oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaalida ahaa. War runta maa laysu sheega? Maxaa shacabka loo wareerinayaa? You guys, marna halkanaad tegaysaan, marna xaggaad tegaysaan. Dadkan kala go'i mayaan, horya gadaal baa loo soconayaa. Waxaan wax la og yahay weeye. Walaalayaal, Coldoon Muqdishuu tegay in lagu xidho oo lagu karaamaseejiyo Ilaahay daacaddiis maaha. Miyaynaan Somaliland rajo ka qabin? Miyaynaan Hargeyso inay bulaasho rabin? Miyaynaan Ilaahay roob ka rajaynayn? Maxaa shacabka loo dulminayaa? Maxaa dadka qalad loo gelayaa? Weliba kuwa wanaagsan oo waddaniyiinta. Waxaan aaminsanahay Siilaanyo iyo Coldoon waxaa waddanisan 100% oo Somaliland jecel Coldoon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeye 300 oo jeer, 300 oo jeer, 300 oo jeer waxa weeye isagaa ka Somalilandsan. Realityga dhabta ha loo sheego, runta ha loo noqdo. War waxaan waa siyaasad weeye. War dadka shacabka ayaan la wareerinin. War ninkan maskiinka ee maalin walba aad dulminaysaan, waxa uu idiin qabto xukuumaddo dhan lagama helo. Socodka iyo sacrificekuu sameeyo xukuumaddiinna iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland ma samayso. Nin guri walba garaacaya oo dadka beerkooda taabanaya oo maatada iyo carruurta, waxa weeye cuquba idinkaga dhicin. Coldoon baa idin leeyahay, haddaad reer Somaliland tihiin, weliba xukuumadda yaa ninkaas qalad idinkaga dhicin oo Ilaahay ka xishooda. Oo weliba shaki baan maqlaynaa, oo weliba xan baan maqlaynaa, oo balaayo badan baa naloo sheegayaa, oo in Etoobiya ay ninkaa rabto waa ognahay, inay nacab tahay waa ognahay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: ninkaas ha ku gadsinimina, ninkaas hayuu idin dhibaato idin soo gaarsiinin. Ninkaas waa qowmiyadda Soomaalida oo dhan baa ilaashanaysa. Meel walba oo koonka qof Soomaaliya jooga Coldoon wuu hadal hayaa. Nin walba oo dhallinyaraa wallkiisa iyo profilekiisa Coldoon baa saaran. Xalay kulankii qiimaha lahaa ee shahaadooyinka lagu siinaya adduunka Soomaalida ugu muctarifsan, adeer Coldoon shahaado ayuu ka qaatay meeshaas. Magaciisa meeshaasaa laga xugsay. Ninka noocaasa nin lagu ciyaari kara maaha.
Nin guri lagu hayn kara maaha, nin jeel lagu hayn kara maaha. Ma garateen? Ilaahay buu ka xishooda oo Ilaahay u noqda, oo haddaad dunuub iyo mushkilo iyo problem iyo aad waxaynaysaan, waxa weeye howlo badan baa idin sugay reer Somaliland. Ninkaas dhallinyarada oo nadiifka oo wanaagsan oon dembiga idinka gelin oo Muqdisho keliya tegey, Muqdisho keliya tegey oo soo noqday oo wixii loo kaytoole aad ku samayseen, Ilaahay ka xishooda. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay ninka laygu yidhi wuxuu haystaa ururka suxufiyiinta Somaliland. Adeer, ereygaad maalinka dhoweyd meeshaa ka tiri inta shir jaraa'idka qabatay taariikhdu kuu gelayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, carruurtaadaa loo sheegayaa nolosha intaad nooshahay inuusan kaa harayn. Ereygii dayuusnimada ahaa ee public aad la soo istaagtay ee aad ku qirtay ninkaas inuu dembiilo yahay lana xiri karo, waxa weeyaan adduunka lifekaaga, noloshaada inta ka dhiman kaa hari mayo. Nin aad u caqli xun baa tahay, nin daciifaa tahay, nin qabiiliyaa tahay, nin qurmay baa tahay. Saxaafadna ma istaahish inaad liidgaraysin, bannaanka laguu tuuray ahayd. Nin urayaa ta, aad baad u uraysaa, qabiil baa kaa uraya adoo dhan qashina. See suxufi uga safataa waryaha? See xukuumad uga raacdaa suxufi? Nin dhallinyaraayo adoo kalaa, soo ma ogidin berritoola qalad geli kartid? Soo ma ogidin berritoola adiga lagu soo qaban karo? Soo ma ogidin berritoola adiga meeshu hurda lagu seexin karo? See Coldoon intaa public u soo istaagtid u tiraada waa la xiri karaa? Wasiir Caddaani iyo nimankaas hadda xilalka loo dhiibay oo xukuumaddii hore markay meeshii bannaysay lagu buuxiyey, waxay doonaan ha iska akhriyeen. Ma garatay? Waxay rabaan ha iska akhriyeen, waxay doonaan ha sheegeen. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland, insha Allah, xukuumad wanaagsan oo dadka isku wadda oo shacabka jecel, oon dadka dayuuradaha kala degin, oon dadka dhibaatayn, oo xagga wuxuu fanaan xuduud buu leh. Fanaanka iyo suxufiga iyo isboortiga xuduud ma leh. Hargeysuu ka tegayaa, Qardhuu tegayaa hadduu rabo, waana soo noqonaya. Gabdhuhu xagga inta ka soo heesaan bay soo noqonayaan. Waa caadi, wuxuu waa fan. Ha la xishoodo, guys, ha laysku noqdo. Wax qurux badan ma aha waxa la samaynayo, wax qurux badan ma aha. Wasiirka cadaaladdo qamiiska inta qaatay oo xafiiskiisa tegey oo heeska BK shitay oo cirka galay si u tumanaya la yaabay. Following week markay yartii muxuu ahato Nasteexa Indha timidna yidhi ma iman karo waddanka ayaga, tiri gabar fanaanada, weliba qof dumara. Shame on you guys, shame on you. Waxa wax laga xishoodo way waxaa samaynaysaan, dhaqan ma aha. Maanigaa nin Garoowa jooga u diidi karaa inay timaaddo Yurub Genyo iyo Sinemo iyo dhallinyarada halkaa joogta oo Xidigaha Geeska la yidhaahdo oo Abwaan Laabsaalax uu hogaamiyo? Carpet guduudan baan u dhigaynaa hadday yimaadaan Puntland. I give you guarantee, anaa haddeer kuu sheegaya. Soomaaliya meel walbay tagayaan, carpet baan u dhigaynaa. Wallaahi bilaahi, waxaad samaynaysaa waybana sii jeclaysiinayaan shacabka. Shacabka waa jeclahay anuu 200 oo qof. Waxa weeye friendkayga almost waxa weeyaan kumanaan baan ku leeyahay reer Somaliland oo adduunka dacaladiisa jooga oon jeclahay oo dad qiimo badan oon cuqdad qabin oo wanaagsan. Waxay dadkaasi istaahilaan leader fiican, leadership fiican ayay istaahilaan. Ha la xurmeeyo dadka, yaan dulan lagu samayn, yaan qalad laga gelin. Haddii hoggaan lagu dhiibto dadka waa la wanaajiyaa, meel fiican baa lagu hagaa, shacabka yaan laga dhex qaraabanin. Hargeysaan tegaynaa, Burcaan tegaynaa, Laascaanaan tegaynaa, Buuhoodlaan tegaynaa, Muqdishaan tegaynaa, Garowaan tegaynaa, Baraa waan tegaynaa, Markaan tegaynaa, Jawhar baan tegaynaa, Baladweynaan tegaynaa. Cid noo diidi karta male, xuduud malihin adeer macaan. Annagu af Soomaali baan ku hadalnaa, meeshana Soomaali baa degan. Raggii taariikhda Soomaaliya dhidibada u dhigayo sumcadda ku lahaa ayaa Somaliland sameeyey. Legacyga Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariistay, yaan lagu ciyaarin. Nin baa waxaan ka shaqaystay, rag baa waxaan u soo dagaalamay, Cabdiraxmaan Tuur iyo nimankii lahaa. Adeerayaaloo ciyaartaa laga daaya meesha. Waxa weeye haddaa SNM haddaad soo dagaalanteen oo xukuumad hore la dagaalanteen oo aad muxuu ahaye toole system iyo maamul samaysateen, macaanka systemkii maamulka ha la arko. Laakiin haddaad luqadayda ku hadlin waa ku karbaashayaa. Wax qurux badan maaha. Koonfurta dhib laguma sameeyo dadka waqooyiga taga, gobollada dhexena laguma sameeyo. Meel walba waddankana waa la soo dhoweeya, waa dad qiimo badan, aniga saan aaminsanahay. Dhibna lama kulmi karaan, qaladna lagama geli karo. Anigu kollay deegaankan ka soo jeeda, shacabkoodu ma ogola, lamana dulmin karo. Laba qof oo meel joogto iskuma raaci karto in qalad laga galo qof kale oo Soomaaliya, ama koonfurta ka soo jeedo ama waqooyiga.
Muxubadaas iyo kalgacaylka inaana dhex dhigtaan baan rabnaa haddaad tihiin maamulka Somaliland. Laakiin Coldoon baa naga xidhatay, maannaga indhaha naga ridaysaan? Indhaha miyaa naga tuuraysaan? Adeer, Coldoon waxa statue baan u dhisaynaa. Soomaalidu waa ku xisaabtantaa. Dadka waxa weeye caqliga uu yahay baa Soomaalida xooggeedu yihiin. 2 bilyan oo qof ayaa ninkaa odaygaa taageerta. Coldoon waa nin qiimo badan, aad iyo aad u qiimo badan. Aniga Xabiiba person looma aqaan oo Ilaahay ugu og yahay oo Facebook friend kuma nihin, laakiin waa jeclahay, Ilaah hortiisaan u jeclahay. Weligay waa follow garayn jiray. Nin qiimo badan weeye, weligayna qalad yar kuma arkin. Qofka noocaasoo Xabiibkaana laguma xadgudbo, guys. Daljirka Dahsoon buu tegey oo waa dabaaldegaal lagu xidhay. Nin askariya halkan iska soo fadhiisanaya oo brogramsan isagoo dhan qabiil lagu soo taagay, markaasuu ku leeyahay shuruucdii kala dambaynta Somaliland buu ka hor yimid. Shuruucdii Somaliland ka hor yimid maxay tahay? Ninkan dayuurad buu qaata, journalist ah, meel buu tegey, xukuumad baa dhalatay, waa soo noqday. Dembiga uu galay, walaale, muxuu yahay? Ninkuma diinta Islaam ka baxay? Nin dhallinyaraayo qayima weeye. Waryaa Somaliland ee xishooda. Anderson Cooper baa soo dhawaynayseen oo dayuusa oo wixii lookoytaa u samaynayseen, ma garatay? Markaasaa maanta Coldoon idiin xidhan yahay oo weliba almost month uu xidhan yahay. Ilaahay maa ka baqdaan? Ilaahay maa ka xishootaan? Miyaynaan rabin inaad idinkoo Ilaahay u dhow oo fiican dhimataan? Maxaad dulanka u gelaysaan? Maxaad dadka qalad uga gelaysaan? Maxaad dadka cuqdada u gelinaysaan? Xukuumadda Siilaanyo waa ku dhaliilaynaa, kaa hadalna kaa dayn mayno. Qof walboo Soomaaliyana waa ku dhaliilayaa intaa Coldoon haysatid. Anuu siyaasaddaada kama soo hor jeedo, xisbiyada kaleoo tartamaysaan shaqo kuma lihi. Anuu Somalilander shacabkeeda waa qadariya, waa shacabkaygii, waa walaalahay, waa Soomaali. Laakiin gooniistutaaggiinaan anigu mid aan shaqo ku leeyahay maaha. Anuu Soomaali baan aaminsanahay, shacabka meesha joogana waa shacabkaygii, waa Soomaali. Isku luuqad baan ku hadalnahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Haddaana Ilaahay ka waayina mar waa imaanaya Hargeysa. Haddaad doontaan meesha Coldoon geliseeni geliya. Waa jeclahay oo waa ku farxaa oo aad iyo aad asxaab badan baan ku leeyahay. Soo waxaa garateen maa, walaalayaalow, walaalayaalow, si xurmale oo Ilaahay haddaad garanaysaan oo bini aadan tihiin oo garanay qowlku uu agtiinna ka shaqeeyo, ninkaa maskiinkaa oo aad dulmiseen oo qaladka ka gasheen oo aad jaa'ifayseen oo wax aad ku gasheen haba yaraatee aan la arag, soo daaya. Axmed Maxamed Siilaanyo, Carabtaa tagtay, calanka Soomaaliya dhabarkaaga dhigatay, makhaayadda markaa shidanaysa calanka Soomaaliya qaadanaysaa. I'm sure xukuumaddaada qaar ka mid inay baasboorka Soomaaliya ku dhoofaan, laakiinse ardadaada oo dhan jaamacadaha waxay ku aadaan baasboorka Soomaaliya. In adeero macaano, qof Soomaaliya markuu aagaaga yimaadana waa karbaashaysaa. Xaggee laga dhigaa sheekadaas? Sheekadaasee u shaqaysaa? Xaggee laga dhigaa, walaalow? Madaxweyne, waa ku xurmaynaynaa, maamulkaaga kama soo horjeedno, laakiin dulanka a ku samaynaysa shacab ka daa. Soo daa Coldoon, Ilaahay ka baqo, soo daa Coldoon, Ilaahay ka baqo, soo daa Coldoon. Qof walba oo Soomaaliya videogan dalbanaya, waxaad soo qortaa "soo daa Coldoon", "free Coldoon" qor. Walaalayaalow, ninkaa walaalkeena oo la dulmiyey oo qaladka laga galay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Soomaaliya haddaynaan isu xanuunsan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah haddaynaan isu xanuunsan, wallaahi haddaad u aragtid Coldoon inuusan qabiilkaaga ahayn, wallaahi haddaad u aragtid Coldoon inuu reewqooyi yahay, wallaahi haddaad u aragtid Coldoon inaada garanayn, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, Ilahay waa ku dulmiyaya. Ninkaas meel uusan Soomaali u damqan ma jirto. Qof bini aadan oo Soomaaliya oo wax yaroo dhib haysto uusan u damqan ma jirto. Nin uusan dhaqaalo u aruurin ma laha. Waa ninka keliya oo culummada markii laga reebo koonka qof dhallinyaraay oo la aamino ninkaas oo kalaa lifekayga ma arkin. Coldoon wax walbaa lagu hagaajiyaa, dadkao dhan baa aamina, dhaqaalo oo dhan baa loo diraa. Ninka noocaas oo Soomaali u soo baxay oo dadkoo raba, dhallinyaradoo dhan in la rabo inay role model u noqdaan oo dabagalaan oo ku daydaan oo Coldoon oo kale noqdaan, in la xidhoo la dhibaateeyo wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Ninkii ka aamusana isagay u taallaa. Marka jifidaada iyo qoyskaaga iyo deegaankaaga keliya dhibgaadho inaad hadashid lama rabo. Hadday Soomaalinimadu kaa dhab tahay, meel walba oo dhib ka dhacdo waa inaad tuuri kartaa ereygaaga. Hal kelmad baad leedahay, hal qof baa tahay. Xanuun hadduu yimaado oo qalad qof laga galo, waa inaan sheegi karnaa.
Hadduu qof wanaagsan aadagtid, waa inaad taageeri kartaa, laakiin haddaad jifidaadii qoyskaaga ka soo weydi inaad parking gashin lama rabo. Ku caawi wallkaaga Facebooka. Qof walbow wallkaaga waxaad ku qortaa "Free Coldoon" ku qor, "Coldoon ha la sii daayo" ku qor. 200 oo xukuumadda Somaliland ama shacabka Somaliland ayaa saaxiib la tahay. Qof walba ha arko ninkan inuu qiimaysan yahay, ha la arko inuu Soomaalida micno u leeyahay, ha la arko. Shacabkow hadla. Ninkan nin shacab u ahaa, siyaasi ma ahayn, xukunna ma doonan. Coldoonna waa xidhan yahay. Buubaana waxa waaye carpet baa loo goglaya, qasri baa la dejiyay. Xaggee laga dhigaa sheekadaas? Qof walba oo Somalilander, kuwii xukuumaddii maxkamadihiina joogay baa Muqdisho jooga oo xil u doontay. War dadkan kala dhammaan mayaan. Markuu kula joogana waa kuu qoslayaa, markuu kaa tagana waa kaa qoslayaa. Ee shacabka yaan layska horkeenin oo shacabka yaan la dhibaataynin oo dadka yaan loo tusin inaysan deegaanka lahayn. Coldoon ma istaahilo waxa lagu sameeyey, waa sheegaynaa. Coldoon waa la dulmiyey. Coldoon qalad bay ka gashay xukuumadda Somaliland. Dembigaas waxaa la rabaa in cidi qaadato. Kollay ruufyaankii dayuuska suxufiga ahaa kaasaa ka shaqeeya warka iyo belada soo qaaday, eyga ahaayo intuu magaca ku hadlay journalistayaasha lahaa ha la xiro. Xaggee baad tegaysaa Soomaali? Weligaa lagu soo dhoweyn mayo wallaahi. Dibad haddaad tagtid maxaa lagu sooriyeyn mayo. Dulli baa tahay. Ereyga ah Coldoon tiri, wallaahi waa lagu colaadinayaa Soomaali oo dhan. Meelaad tagtid, Muqdisho aadi kari maysid, gobollada dhexe aadi kari maysid, Puntland ma tegaysid, Yurub haddaad tagtid futurekana wallaahi karaama daraa kugu dhacaysa. Kuwaad aaminsanta inay Somaliland yihiin way ku og yihiin ey inaad tahay cadiifiya oo qabiiliya. Sawja miyaa la yidhaha? Ma aqaan magacaas. Journalistayaasha Somaliland magacooda ka ku hadla oo intuu bannaanka soo istaagay qabiilyadda iyo qurunka la yimid, waa in la xiro way ahayd. Wax baktiyey baa ahay, wax baktiyey, wax baktiyey baa ahay. Suxufiyadna waxba kama taqaanid, hal qabiiliyo qurmay baa tahay. Wax ma garatay? Marka cidduu u xidhan yahay ama waxa weeye hadduu u xidhan yahay wasiirka warfaafinta ama hadduu u xidhan yahay madaxweynaha ama interior ministryga, cidda uu u xidhan yahay, waxaad ogaataan waxani waa nin raga. Adduunka waan la xisaabtamayaa. Xukuumadda Siilaanyo lifetime jiri mayso. Dulmiga ah hadda dad ka gashay berri baa lagula xisaabtamaya. Xilkana waad aragtay. Marka hore wasiir baa toobalaatoo baabuur iyo staff yaa ku ilaalinaya. Marka xilka lagaga qaadana shimbir baa noqonaysaa. Waxaa suurtagala berri inaad Coldoon shaxaadid. Ninka aad dulan ka gasheen raalligelin u sameeya, meesha ugu taga, dharkii saldanadda u geliya, ka saara meesha, raalligelin siiya. Haddaad dee rag wax garanaya tihiinoo qaladkooda qaadan kara oo ma garatay, waxaa ninkaa ku samayseen ihaanay ahayd, foolxumay ahayd. Yar kale oo taltaliiniyo oo dadka shactireeya oo maskiin oo Xamar ka yimid oo ree Xamar ah oon ree waqooyi aqoon oo ree koonfur aqoon oo ajakis la dhaho baa Hargeysa yimid. Markaasaa mid dheer oo malakumowdu ku sheegay balaayo malaha madow oo aad u dheer baa u yimid. Ninkiiba indhuu dharbaaxa uga dhuftay. Waa wareerayba, meeluu jooga baa garan waaya. Hargeysa iyo Baydhaba meeluu joogu kala garan waaya. Xoogaha meesha lagu hayay, markii dambena dayuurad baa lagu soo tuuray. Ninkii muu hadlin ilaa uu Xamar tegey. Wixii dilay buu macaa garan waayey inay jinni ahaayeen iyo inay insi ahaayeen. Waxaan ku faraxsanahay Coldoon inaan dharbaaxadaa lagu dhufan karin. Laandheera bannaan degay wey, Somalilander oo deegaanka u dhashay oo wiil dharbaaxi kara jirin. Laakiin ihaanada aad ku samayseen oo dadka aad ku maaragtay quluubtooda gelisaan qofkani Muqdishuu tegayoo si kale loo dadka shacabka wax loo gelinayo, wax qurux badan maaha. Every single dayna dad baad ku lose garaynaysaan, saas shacabkaa ku lose garaynaysaan. Soo waxa garata maaha. Shacabkan Soomaalida waa wada socdaan, iyagu xil cidna uma hayaan. Gabadha iyo wiilka Hargeysa u dhashay waxay xor u yihiin inay berri aadaan Baraawe ama ay aadaan Boosaaso ama ay aadaan Jowhar ama Muqdisho, waana ka soo noqonayaan. Sidaasi si lamida la rabaa shacab kalena inay u yimaadaan meesha oo dadku isdhex galaan. Laakiin waxa weeye in looga dhigo qofkii inuu dembi galo, diinta Islaamka ka baxay because of Muqdishuu tegey iyo because of Farmaajo la istaagay. Farmaajo waa bashar adoo kalaa. Anuu haddaan Hargeysa imaado waa isla sawiri lahaa leadershipka, wax weyna maaha.
Haddaa magaalo tagtid, dadka siyaasiyiinta waa laysla sawiraa. Siilaanyaan u tegi lahaa, nimanka odayaashaayoo aqalka sare, upper housekaan u tegi lahaa, wasiirada fiican baan isla sawiri lahaa, kuwa wax garanayo dee raggaa weeye, ragga qiimaha leh. Soo garan maysid? Saraakiisha ciidamada baa laisla sawiri lahaa, ilan labis gooni aad leedihiinoo calaamadihii la yaqaano militariga iyo booliiska wixii waa beddesheene. Calan qiimo badan oo kalimatu tawxiid bartanka uga qorantahay aad leedihiin oo lagu faani karo. Anugu Somaliland ma nabci, asxaab badan baan ku leeyahay, waa saaxiibaday meel walba. North American deganahay, xafladaha Somaliland waa tagaa, ima dhibto. Qof walboo siyaasiya Somaliland haddaan arkana si fiican baan u bariidiyaa. Ayaantii dhaweed markuu Waddani yimid Cabdiraxmaan Cirro, raggii wax ka soo dhoweeyaan ku jiray. Annagu qurbaanu joognaayo, siyaasiga noo yimaado, qofkii Soomaaliya noo yimaado waana soo dhoweynaa, waana sooriyeynaa. Cidduu yahay shaqo kuma lin iyo meeshu ka soo jeedo. Sidaas si lamid ah waxaa la rabaa inaad dadka ula dhaqantaan, shacabka iyo maatada ah, oo dadku isu jeclaadaan oo laysu soo dhoweeyo oo garbaha la isqabsado. Laakiin waxa weeye waxaa la sameeyey waa ihaano, waa ka xunnahay, ma qaadanayno, waa diidannahay, waa qaylinaynaa. Annagu ma lihin Somaliland baan dagaal ku qaadaynaa, xabsigaa nin kala soo baxaynaa, awooddaa ma lihin, shacab baana. Shacabkuna dee afkay ka hadlaan, afka intaan ka hadli karnana waa tuuraynaa warka. Qof walba oo Soomaaliya oo naga midana waxaan ka dalbayaa in nin walba mar hadlo. Qofkii aan live video aan ku taageeri karin Coldoon, waxaan ka rabaa oo si xurmaa uga rabaa inuu qoraal Facebookiisa kusoo qoro ama muxuu ahaaye toole meeshii kale uu xog ku gudbin karo. Waa hubaa fariintaasi inay meel gaarayso. Waxaan idinka dalbaya inaad videogan share garaysaan si xukuumaddaas ay u dhegaysato, ay u aragto fikirka Soomaalidu ay ka qabto Coldoon iyo qiimaha uu Coldoon Soomaalida agteeda ka leeyahay. Soomaali walba waa u qiimaysan yahay Coldoon. Wallaahi hal nin maaha oo laba maaha oo saddex maaha, shan nin waa ka culays badan yahay. Dulmiga lagu sameeyeyna meel walba adduunka wuu isgaaray, waana ka sheekaynaynaa. Xan baan maqlaynaaye ninkaa ha isku daylina inaa u dhiibtaan Etoobiya, ninkaa inaa waddanka dhaafisaan. Dadku waa isxantaan, adduun badan baa la sheeg sheegayaa. Ninkaa odaygaa dulmi iyo gardarro waxaa ugu filan meeshaa ku haysaan. Nin dhallinyaraayo haddeer guursadayoo, laa ilaaha illa Axmed rasul, miyana xishoonayn? Ninka dhallinyarada hadda guursaday, markuu idinka yimid buuba guursaday. Goormaad dalow ka tuurteen durba? See wayaakh, xaggee la joogaa meesha? Dadku ma dowlad kalay tageen? Nin dhallinyaraa weeye, ninka ha la xurmeeyo, ninka sidaa ha loo dhaamo, ninku hanka uu leeyahay uu ku jira yaan laga dilin, ninka niyadda ha ka dilinina. Deegaankiisii baa sidaa loogu gelayaa, shacabkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii dhexdoodii baa sidaa loogu jaa'ifaynaya. Wax qurux badan maaha, wax la qaadan kara maaha. Haddeer ninka dhallinyarada guursaday haddeer in haddeer dhagaha lagu dhufto, xabsi laga tuuro, xaggee? Waa wax qurux badan anuu ma arko. Waxaan raalli gelinayaa shacabweynaha Somaliland, asxaabtayda faraha badan. Waxaan idiin sheegayaa inaanan duulaan Somaliland ku ahayn, inaanan jiritaankiina ka soo horjeedin, laakiin aan ka xanuunsaday xarigga ninkaas. Maadaama aan nin Soomaaliya ahay, waxaan xaq u leeyahay inaan fikirkayga soo gudbiyo, xukuumadda Siilaanyana ku eedeeyo dulmiga lagu sameeyey Cabdimaalik Coldoon. Qof walboo Soomaaliyana waa aaminsanahay inuu fikirkaa qabo, amaa kii jiran mooyaane, amaa kii jiran, ninkii jiran oo ka suxufigaan sheegayay oo kalaa Sojo Sorjo, whatever, magacii ma xasuusto, xukumaa si u hadlayey oo aadka u liidatay oo ihaanada ahayd oo gunnimada ahayd oo raganimada bannaanka ka taallay, ninkaasi wax uu reebtay ma laha. Wax uu reebtay wallaahi baysa jirin. Xukuumaddii maaha, dowladu ma shaqeeyo, waa journaliste. Maxaa baddaa geliy? Muwaafkiisa iska xirto. Rag baa ninkaa qabsaday, waa xirteen. Haddaadan xabsigii ku booqan karin, haddaadan saabuuntii iyo macawistii u geynayn, haddaadan barafuun yar u geynayn iyo gogol yar, haddaadan u geynayn kirli yar uu ku weesaysto, maa edabdarradaada afkaaga xidhatid? Sidaasaad waxaa ku xukuntaa. War waxa cayriya aawo journalistayaha Somaliland, nimankii fiicnaayo gobta ahaayoo Soomaalinimada ku faanayay oo aadka u wanaagsanaa meeye? Waxa noocaasa leadership ma istaahila, iska cayriya qashinka. Gabar doorta, wallaahi gabar ku bedela kaas, gabar baa ka hadal fiicnaan lahayd. Gabdhaha journalistayaasha meesha joogo October iyo telefishinadiina ka soo baxa, Aawa yaa yartii kaloo muxuu ahaa ay toole superstarka ayadoo Soomaaliya TV-geedii saxaafadeeda oo dhan aad u kala kicisay, Sambriye. Gabdhaha noocaasoo kalea ku bedeshaniyo ninka noocaasa oo afgarooc ah oo ragga sida loola hadlo aqoon oo rag si loo daafaco aqoonin oo meesha hiiladu gashaba maba garanayaba. Nin dhallinyaraayo hub wadaninoo aan threat waddanka ku ahaynoo shiddo wadinoo shandadiisa iska jiidanaya buu ku farxayaa in la xidho. Wasqaan baa taha. Waxaasoo kale markaa aragtid baa nervous noqonaysaa niyo. Dadka saxaafadda qaladka fahmay waa lagu soo booday, moogta reer hebel ahaan in loo keenaa u malaynayaa. Waa lagu soo tuuray keliya. Mike baa loo dhiibay, hobayaydo hortiisuu socday, kaarkii qabiilka ku brogramsan isagoo dhan. Waxyaabaha noocaasa sumcadda iyo sharafta ka dilaya saxaafadda. War wadaninimadu saa ma aha. Waddanka haddii lagu soo duulo, haddii threat lagu sameeyo, daafac qofkaasaa cadow ah. Laakiin muwaadin adigoo kalaa oo magaalo kala tegay oo soo noqday in sidaa loola dhaqmo waa ihaano. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ihaano. Qof walboo Soomaaliya oo maqlaya, qof walboo Soomaaliya maqlaya, ha la soo daayo Coldoon. Qor, ha la soo daayo Coldoon. Ninkaa u advocate gareeya, ninkaa ha loo hadlo, ninkaa ha laga damqado, ninkaa ha loo hiiliyo. Maxaa loogu hiilinayaa? Annugu Hargeyso dhagax ku tuuri mayno, AK-47 la aadi mayno, laakiin waa hadlaynaa. War ha la sii daayo. War aan tusno Somaliland inuu qiimo lahaa Coldoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba, qof walba oo ehelkayga oo xigtadayda ah waa iga qiimo badan yahay caawa. Waana ka xumahay inaan gurigaygii oo aad iyo aad u udgoon oo aad iyo aad u goglan oo si sharafle looga shaqeeyey aan dhex hurdo, isaguna uu derbi hurdo. Waa ihaano. Waxaa laga yaabaa inuu gaajo halkaa ku jiifo. Waxaa laga yaabaa inuu hasan qubaysan. Waxaa laga yaabaa inaan dharka laga bedelin. Waana filaya in telefoonkii laga qaaday. Somaliland waa soo shaqayseen 91-kii ilaa haddaad shaqaynayseen. System iyo maamul iyo kala dambayn baad leedihiin. Haddii wax qaldamaan, nal baa laydinku shidayaa. Intaa keliya oggolaada. Xukuumaddiinna kama soo horjeedo. Shacabweynaha reer Somaliland asxaabta nahay, xukuumaddiina iyo maamulkiina ma weerarayo, laakiin dulanka lagu sameeyo Coldoon uun baan dhibsaday weeye bas. Cid baa idinka fiican iyo cid baa idinka khayr badan idinma lihi. Xaq baad u leedihiin idinku go'aankiina iyo hawlihiinna iyo filimadiinna inaad wadataan. Laakiin waxaan leeyahay, waxa ninkaa lagu sameeyey waa dulmi. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa dulmi, waa xanuun. Ilaah baan ku dhaartay, kuwa Hargeysa jooga oo dhallinyarada oo nadiifkaa, waxaan ka dalbayaa inaad soo booqataan Coldoon. Waxaan idinka dalbayaa in xabsiga la yaabo visitka. Waxaan idinka dalbayaa inaad ninkaas aad iyo aad ugu socotaan, inaad u tagtaan, in la yaabo xukuumaddu jeelka in la yaabaa la rabaa meeshuu ku xidhan yahay. Waxaa la rabaa inta cuntadiina qaadataan oo derma qaadataan, xabsiga derbigiina dhigta, xabsiga derbigiisaa dhiganaysaan, halkaa fariista, xanuunka la qaybsada, saacad iyo laba la soo jooga, jeelka agtiisa fariista, qorraxdu ha idinku dhacdo, tusa walaalkiin inaad ka xanuunsateen. Waxaa idinka dalbaya dadka Soomaali joogo, laan joogo, dhallinyarada oo rag kale oo dumar kale, please and please and please, waxaa idinka dalbayaa inaad jeelkaa tagtaan, inaad soo booqataan, ciddii gudaha geli weydana bannaanka darbiyada fadhiisataan. Idinma lihi violence noqda, idinma lihi dhib geysta, xukuumadda ka hor imaada, idinma lihi wax turiyeeya, qalad sameeya, maya. Maamul iyo system iyo kala dambeyn baa meesha ka jirta, laakiin waxaad tusaysaan ninka meesha ku jira inuu qiimo leeyahay. Derbigaa fadhiisanaysaan, qorraxda darbaqaata, meelaha fadhiista, kulaylka qorraxda idinku dhacdo, meeshaa ku dhidida. Dadku ha ogaadeen inuu ninkan qiimaysan yahay oo uu dad ka maqan yahay. Please, reer Somaliland, intaa iigu hiiliya. Waxaa iigu hiilisaa inaad ninkaa booqashada ku badisaan, ninkaa booqashada ku badisa, ninkaa u tagtaan, ninkaa la hadashaan, ninkaa bariidisaan, ninkaa uu dareemo inuu dad ka maqan yahay, inuu ehel leeyahay. Annagu ma soo gaarna, dibad baan joognaa. Please, inaad meeshaa tagtaan oo ninkaas soo booqataan baa laydinka rabaa intuu meeshaa ku jiro. Xukuumaddu caqli bay leedahay. Ninku shacbiyad hadduu helo lasii haysan maayo. Waa jeclaan lahaa in maalin loo bannaan baxo. Aad baan u jeclaan lahaa in maalin loo bannaan baxo, shacabku u soo baxaan, ciyaallada iskuulku u soo baxaan, kuwa jaamacaduhu u soo baxaan, siyaasiyiinta wax garanaysa. Seebaa looga hadli waayo waxaasoo kale? War nin dhallinyaraayo Xamar tagoo soo noqday in sidaa loo haysto caqli maaha. Reer waqooyiga soo nimankii abqariga ahaayoo la yaabay maaho, adduunka ugu horreeyo dhoofi jirayoo dadkan oo dhan ka horreeyey.
How come on wax diidan waxaanoo dhibsanayo oo ka soo horjeeda oo leh warheedha madaxweyne, war wasiir, ma Caddaani buu ninku u xidhan yahay? Caddaani hadduu xidhan yahay waa u cudur daaraynaa. Caddaani hadduu ninku u xidhan yahay waa u cudur daaraynaa. Laakiin siyaasiyiinta Somaliland oo abqarigaa oo soo jiray oo million years jiray yaa oo xukuumaddii maamulkii kala dambaynta garanaya oo xilku inuu xilli leeyahay oo dhammaanaya garanaya, wallaahi bilaahi talla wax laga xumaada weeye. Ka xumaada waxaas oo ninka meesha ka soo daaya. Ninku wuxuu geystay male, ninku Farmaajo u tegey, Farmaajona waa loo wada tegaya. Kuwa badanoo hadda idinla jooga u xaroonaya. Waa wax iska dhaco weeye. Farmaajo nin islaama wey, waa Soomaali, fikirkii siyaasaddaad ku kala duwan tihiin. Laakiin I'm sure haddeer Siilaanyo isagu hadday isku arkaan waddan kaleoo qurbaa, shaarbaha iska dhunkanaysaan. War waa ognahay, waxa hana wareerinin haddaad siyaasiyiintihiin. Yaakh, ciyaarta naga dhaafa saaxiibayaalo. Cidaad diidantihiin ma isma diidanidin, wallahi isma diidanidin. Annagaa nagu ciyaaraysaan, shacabkaa ku dheeldheelaysaan. Shacabka waxaad tusaysaan in balaayo qarsha kuu jabsan tahayoo Somaliland wax la dhaho aadan ogonayn. Waa ciyaar ciyaar waxaas. Habeen walbaa telefoonna kula hadashaan siyaasiyiinta kale. I'm sure inaad raggaas oo dhan la hadashaan. Deese way aa ku wada socotaan baa jirta, aa ku xidhiirtaan. Nin qol gooniya keligii ku xidhan ma jiro, waa ognahay waxaas. Reer Somaliland waa idinku ammaanayaa kala dambayntiinna iyo maamulkiinna iyo nabadgelyadaad haysataan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay idiin xoojiyo intii Ilaahay idinkugu talagalay iyo ka badanba jira, insha Allah. Choiceka idinkaale haddaad Soomaali wax ku darsanaysaan iyo haddaad sidiin ahaanaysaan. Laakiin walaalayaal, wixii qaldan in laysu sheego caqliga baana siinaya bini aadanka. Waxaa Ilaahay caqliga inoo siiyey inaynu wax ku express garayno, feelingkeenna aynu ku sheegno, ma garanaysa? Coldoon dulmi buu ku xiran yahay, lagamana aamusi karo. Absolutely lagama aamusi karo, absolutely lagama aamusi karo. Marka waxaan rajaynaynaa ninka aad dulmiseen oo qaladka ka gasheen oo wallaahi bilaahi waxaa islaamnimada ka fog lagu sameeyey in loo cadaalad sameeyo, in loo cadaalad sameeyo ayaan rajaynaynaa. Walaalayaalow, Ilaahay laga xishoodo, isku noqda, wiilka yarkaa soo daaya. Haddii kale waxaad ogaataan Somalilanay 100 Coldoon baad create garaynaysaan. Wallaahi waa 100, 100 Coldoon baad create garaynaysaan. Runtaa weeye, Hanad, Hanad Goji, runtaa weeye. Nobel Peace Prize buu istaahilaa, waa runtiis weeye. Waxa weeye shahaadada ugu qiimaha badan adduunku istaahilaa. Allaha ka soo daaya. Zaynab Moxamed ayayo, waa ku salaama, Allaha ku sharfo. Runtaa weeye, Allaha soo daayo. Walaalayaalow, please, walaalayaal, Ilaahay laga xishoodo. Walaalayaalow reer Somalilandow, war maamulkow, war madaxdow, war cuqaashow, war waxgaradkow, war siyaasiyiintow, war culummadow, war dhallinyaradow, war dumarkow, war reer waqooyigu sidaan waa ka fiicnaa oo ka shaxshax buu ka ahaan jiray, waa damqan jiray, wax waa diidi jiray oo dulanka waa ka warwareegi jiray oo Soomaalida kale waa ka ilbaxsanaayeen. Somaliland reer waqooyigaan aqaanay wey, nimankii reer waqooyiga ahay oo nalagu soo dejin jiray markaan Wardhigley joognay oo ciyaaraha gobollada dhici jireen, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa anigu Wardhigley baan deganaa, naloo keeni jiray. Dad ilbaxoo cajiib oo aad iyo aad cajiib u ahoo abqari oo caqli badanoo runta sheego, true tellers bay ahaayeen, fiican badan oo dulmiga diida. Laakiin waa la yaabana ilaa iyo hadda inaan shucuurtiinnu idin tusin inaad wiilkaas yarkaayoo dhexdiinna ku dhiban oo no reason loo xirtay, isna uu guri kulul ku jiro, derbi kulul, idinkuna aa guryo iyo mukayf ku jirtaan. Ree Hargeysow, wax yar xeeriya. Ka soo qaad Coldoon inuu walaalkaa yahay, inuu ina adeerkaa yahay, inuu abtigaa yahay, inuu adeerkaa yahay. Wiilashiinna miinaa jeclayseen dulankaa in lagu samayn lahaa? Kaale, Coldoon ma Burcuu ka yimid? Ma ree Burcaa Coldoon? Waaba garan waaye. Hargeysaa lagu xidhay, waaba iska aamusteene. See wax yihiin ree waqooyi oo idinkaa iskala yaqaan? Anu waa ku wareera baashe. Kolley waxaan ogahay inuu nin khatara yahay oo reerkaas yahay, waqooyi ka yimaada, laakiin deegaankiisa rasmiga ma aqaan. Marka waxaa sida wax yihiin ma garanayo. Waxaan rajaynaynaa in ninkaa odaygaa la sii daayo. Adeer, Tigree ma haysan karto. Tigree buu xidhan yahay, nin dhallinyaraa soo qoray iyo Etoobiya iyo waxa. Ninkaan nin muwaadina wey, nin Soomaaliya wey, nin wadaniya weeye. Coldoon waxaa Amxaare loo dhiibaya markii Soomaaliya o dhan la rogo. Sidaas anigu aaminsana. Waa reer Burco lay leeyahay, dhalinyarada xooggooda waa reer Burco la leeyahay. Saasaa ninkii reer Burcaa Hargeysa ma lagu huuriyaa balaayada?
Musaasaa filimku oo waa laba makhaayadood oo shaqa isku lahayn miya? But anyway, waxa weeye ani Somaliland oo aqaanaa, maamulkana maamul Siilaanyaan oo aqaanaa, ninkaasna inuu dulmi u xidhan yahaan oo aqaanaa. Ree Waqooyina sharafta ugu sarrayso Soomaali la siiyaan u hayaa shacabkooda, xukuumadda. Laakiin qalad waxaan ka dalbayaa shacab weynaha Somaliland inaad igu taageertaan in loo hagarbaxo, in loo bannaan baxo, in lala xanuunsado, in loo qayliyo, in hala sii daayo la yidhaahdo, in warqado yaryar aa ku qorataan magaciisa, in iskuulka macallimiintiisa u sheegtaan, masaajidada culummada u sheegtaan, jaamacadaha aad u sheegtaan macallimiintiinna iyo diinankiinna, dhallinyarada hoteelada degan aa u sheegtaan maamulka hoteeladiinna. Ninkaa magaciisu inuu shaqeeyaa la rabaa. Meel walba aad geysaan, ninkaa magaciisu inuu shaqeeyaa la rabaa. Dhallinyarada Somaliland oo adduunka dacaladiisa joogta oo wax garanaysa na waxaan ka dalbayaa inaad campaignkan ka qayb qaadataan si xurmo leh oo wiilkaa u advocate garaysaan dulmiga lagu haysto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xukuumaddiinna inuu idiin adkeeyo. Laakiin si taasi u hirgasho, waxaan rabnaa in xukuumaddu cadaalad samayso. Dhallinyarada Somaliland u dhalatay oo adduunka dacaladiisa joogta waxaan ka dalbaynaa inay si xurmo leh ay ninkaa odayga ugu advocate gareeyaan, inay u doodaan, inay u hadlaan hadduu hadli waayo oo la xidhay. Ninka odaygaa oo milyanka qof oo Soomaalida ku xirnayn ku xirnaayeen wallkiisa oo afkaaraha saas loogu kala qaadan jiray, waxa weye ma garan karo. Okay, ayay Zaynab waxay tiri Burco iyo Hargeysa waxa micnaa different uma dhexeeyo. Waa hadalkaaga aad baan u weyneynaya, waa saas. Waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa labaduba waa Somaliland, hal xukuumad baa ka talisa, hal maamul baa ka taliya, maamulka unbaa qalad ka dhacay. Waa saas wey. Ayay waa qaata hadalkaaga, anigu waana kala garanayn, marka saasaan su-aasha u raise gareeyey. Haddaan qalad galayna waa la noqday. Okay, marka waxaan rabaa dhalinyaro in ninkaas loo xanuunsado, in ninkaas loo hadlo, in ninkaas dowladda aynu kulligeen ka dalbanno. Nin walba uu qoraalkaas u gudbi, Facebooka u gudbi, Twitterka u gudbi, ma garanaysaa? Waxa weeya meeshii aad kala xiriiri karta joornaalada Somaliland ay leedahay, websiteyadooda, asxaabaha reer Somaliland aad leedihiin, qof walba aynu u farna fariintaas inaynu ka xunnahay muxuu ahaye toole xariga Cabdi Maalik Coldoon. Fikirkayga intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa guud ahaan intay daawanaysa adduunka dacaladiisa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu igu fikir yahay. Waxaan rajaynayaa hawshaan inaynu ka midaysannahay. Waxaan kulligeen Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Coldoon sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay xabsiga uga soo saaro oo xorriyaddiisa u soo celiyo. Xukuumadda Somalilandna waa uga mahad celinaynaa hadday hadalkayga qiimayso oo ninkaa odaygaa ay soo dayso. Shacabweynaha Somaliland, asxaabtayda, waa idin salaamaya meel aad joogtaan. Waxaan qabaa inaad fikirkan igula socotaan, walaalayaal. Haddii Alla ka raali noqdo, waxaynu kulligeen wada dalban doonnaa oo Ilaahay uga dalbanaynaa. Ilaah baynu u baryaynaa, wax kalama samayn karno. Ilahay baan u dalbaynaa Ilahay inuu mugdigaa ka soo saaro, Ilaahay inuu iftiinka u soo saaro, Ilaahay inuu reerkiisii cusbaa u soo daayo, ma garanaysa? Marka Somaliland ay guulaysta oo dowladnimadiinnu ha idiin shaqayso, ha idiin jirto, oo Ilaahay ha idin bulaaliyo, cadowgiinna Allaha qabto. Laakiin walaalayaal, dulmiga Cabdimaalik ka daaya. Waa idin salaamaya meel aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waxaa idinka dalbayaa inaad Coldoon kulligeen aynu u kacno. Waa mahadsan tihiin. Waa rajaynaya inaad videogan wada share garayn doontaan. Dee qof walba ma ogtahay fikirkiisa halkaas uunbuu ku dhiiban karaa. Ninkii qoraal samaynaya, ninkii free Coldoon soo qoraya, ninkii Ilaahay u baryaya, halkaa commentiga ku dhiibo. Halkaas waxa weeyaan akhbaartaada ku soo gudbiso. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin walaalayaal meel aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Ilaahay koonka leh, Ilaaha koon ku tasarifa, Ilaaha keliga awoodda leh, waxaan ka rajaynaynaa inuusan Coldoon jeelkaas ku qaadan habeen dambe. Aamiinta badiya. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Xabiib Faarax oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.